Africa haddii aad joogtid, arday badan baa waxay igala socdaa Bangladesh, Hindiya, Bakistan. Dhalinyaro badan baa halka igala socda, ayagana problem badan baa kayta. Waxaa weye Turkiga xitaa PayPalka ku atom ka shaqeeyo. Marka optionkan insha Allah hala isticmaalo. Videogan waxaa rajaynaya inaad aad u dhamaysan doontid. Walaalayaal, maanta waxaa idin hayaa news aad u fiican. Caqabada ugu weyn dhalinyarada joogta dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Africa waxaa weeye qaabka ay lacagta ogala bixi lahaayeen ama qaabka ay lacagta u heli lahaayeen markay shaqo qabtaan, haddii ka shaqaysanayaan waxaan website-yada freelancerska sida Fiverr, Upwork iyo waxa weeye People Per Hour iyo freelancer.com. Big waxa weeye problem wuxuu ka taagnaa qaabka uu waxa weeye qofka aad u shaqaysay ama clientka lacagta kuugu soo diri lahaa. Haddaba maanta xal baa arrinka usoo helay. Waxaa rabaa insha inaan computerkayga aado, cashar muhiim ah oo screen waxa weeye aan idinla share garay, aan step by step qaabka account looga samaysta Payoneer. Payoneerka wuxuu alternative option u yahay sida waxa weeye PayPalka buu u shaqeeya. Waa sida xawaalada u shaqeysa PayPal oo kale bay u shaqeysaa. Website-yada hadda aan kuu soo tiriyeyna kulli wuxuu ka haystaa waxa weeye xiriir buu leeyahay, waa brandada uu la shaqeeyo lacagahana. Markaa payment methodka uu ka mid yahay inaad Payoneer lacagta kala baxdid. Run ahaantii caqabadii waxay ka taagneed waxa weeye dhammaanba waxa weeye sanadii u dambeeyay dhalinyarada mar walba waxay soo weydiiyaan: "Ustaad, xaggee lacag kala baxnaa? PayPal nooma shaqeeyo, waxa bangiye ma haysan." Marka waxaa idiin soo hela saaxiibka Payoneer. Video lamida waxaa sameeyey 2 sano ka hor, laakiin week hore waxaan soo geliyay PayPalka ay saaxiib yaal Soomaaliya waa laga joojiyey. Dhalinyaro badan ba marka comment waxay ugu soo qoreen: "Alternate option baan rabnaa maadaama lacaga ay noogu jiraan." Maasajada badan runtii waxa waa ii soo dhacay Instagram-kayga. Marka waxaan rabaa in mar kale ku soo celiyo marka Payoneer qaabka account looga samaysto. Payoneer haddaa wax yar aan idinkan siiyo waxa weeye brief ah, wuxuu u shaqeeyaa, saaxiib yaal, sida PayPal, laakiin good news waxa weeye dalka Soomaaliya wuu ka shaqeeyaa. Adoo Soomaaliya joogo ba account waxaa ka samaysantahay waxa weeye bangi ku yaala dalka Maraykanka. Marka basekiisa waa dalka Maraykanka. Bangiyada ugu waaweyn oo America baa waxaa ka samaysantahay mid ka mid ah account. Dana waxa weeye lacagtii kugu jira Fiverrka waxaa kusoo dirsanaysaa waxa weeye akoonka ay ku siiyeen Payoneer. Payoneerkana waxaad ku xiriirsan kartaa bangiga Soomaaliya mid kor hadduu haro Salaam Banki, IBS, Amal Express iyo kulli waxa weeye Premier Bank wuu ku shaqeeyaa. Marka wadadaas baa soo maraysaa. Marka hore Fiverrka lacagta kaga jirta waxay kugu shubayaan akoonka aad ka samaysan doontid. Anaana kaa caawin qaabka loo samaysto computerka aadaya. Lacagta marka kugu dhacdo, lacagta marka withdrawn waxaa kasoo leedahay halkaas. Of course waxaa kaa goosanaya khidmad yar maadaama ay shaqada ay kuu fududeeyeen. Markan waxa weeye waa game changer. Berigoore dhalinyarada waxaan dhihi jiray: "Niman waxaa samaystaan waxa qurbaha taga ama qurbaha waxa weye dadka familkiina, asxaabtiina la xiriira, waxa dhahdaa niyo bangigaaga igu xir halkaas lacagta aan ka xawisho." Hadda laakiin cidaa u baahanta malahan. Akoonka Payoneer haddii aa heshid, waxaa kaliya u baahan tahay waxaa weeye inaad bangigaaga aad isku xirtid. Intaa kaliya baa runtii u baahan tahay. Marka insha Allah waxaan ka codsanaa videoga inaad like saartid, casharkan inaad dhammaysid baa rajayna, waayo aad buu ku anfacaya haddii aad dalka joogtid iyo Afrikaba problem ka haysa waxa payment methodka website waaweyn qaab lacag kuu siiya ay garan waayeen. Waxa weye optionka aad buu ku anfacaya, waana freelancerada adoo kala baana loogu talagalay. Waa hagaag saaxiib yaal, hadda waxaa soo furay waxa weeye Payoneer. Dabcan Google-ka baad tegaysaa, waxa ku qortaa waxa weeye payoneer.com baad ku qoraysaa. Marka u horeeya wuxuu keenayaa pagekan, wuxuu ku leeyahay sign up baad dabcan leedahay. Sign in ma dhehid, sign up baad leedahay. Marka sign up dhehid, pagekan buu keenaya. Marka dadka loogu talagalay Payoneerka waxaa ka mid ah dadkan oo kale: e-commerce owner. Haddii aad leedahay waxa weeye store e-commerce ah, waa isticmaali kartaa. Dadkan qurbaha jooga annaga ma u baahna Payoneer inaan samaysano, waayo bangiyada qurbaha iyo reer galbeedka si toosa lacagaha loogu diraa. Dadka marka dhibdhibta ka haysto Africa haddii aad joogtid, arday badan ba waxay igala socdaa Bangladesh, Hindiya, Bakistan. Dhalinyaro badan baa halka igala socda, ayagana problem badan baa ka haysta. Waxaa weye Turkiga xitaa PayPalka ku atom ka shaqeeyo. Marka optionkan insha Allah hala isticmaalo. Videogan waxaa rajaynaya inaad aad u dhamaysan doontid. Marka haddii aad tahay e-commerce owner waa isticmaali kartaa. Sidoo kale haddii aad tahay waxa weye freelancer waad isticmaali kartaa. Marketplace haddii aad ka shaqeysto waa isticmaali kartaa. Service waxa weye provider iyo other digital business. Marka annaga maxaa isticmaalnaa? Freelancer baan inaan ku marka I'm waxaa leeyahay freelancer baa leeyahay. Halkan maxaa qoran? Get paid by international clients. Yes, international clients baa u baahanahay. Marka wuxuu la shaqeeyaa website-kan, saa ogtii saaxiib yaal, website aad u tiro badan buu la shaqeystaa. Marka annaga maxaa leenahay? International maadaama ay yihiin website-yada sida Fiverrka iyo waxaasoo dhan, waxaan ka samaysanaa mataqaanaa account. Hadda meesha waxaan ku qoran Airbnb uu ka shaqeeya. Halkan waxaan ku qoran Fiverr baa ku qoran, Google-ka, waxaasoo dhan waxa weeye wuxuu leeyahay mataqaanaa waa brandada uu heshiiska uu kula jiro. Adobe baa ka mid ah, Upwork, Kulli waxa weeye, you name it, mid kasta u baahan tahay, saaxiib yaal, waad ka shaqaysan kartaa. Okay, marka waxaa leenahay get paid by international clients baa leenahay. Su-aasha ori ku waxa weeye, intee baa kusoo geli kadhib bishii? Annaga marka lacag badan soo geli mayso, then wax yara baa iska dooranaynaa. Halkan adigu waa iska dooranaysaa, less than 10,000 baa leedahay, register baa leedahay. Marka register aadi, steps u horreeyay baa noo bilaabaya. Kan u horreeyay waxa weeye waa getting started, waa contact detail, security detail iyo almost done. Marka aniga Europe baan joogaa, dabcan bangi waxaa ku sameynayaa number Europe, laakiin adiga Soomaaliya informationkaaga baad gashanaysaa. Su-aasha u horeysa marka uu kuweydiinayo waxa weeye select your type of business. Ma individual baa tahay mise shirkad baa tahay? Shirkadda waxaa laga wadaa haddii aad shirkad dowladda, waa inaad gelisaa shirkadda mataqaanaa ee license numberkeeda, VAT numberkeeda, magaceeda, waxaasoo dhan baa laga yaabaa inuu kuweydiiyo, websitekeeda iyo information badan kaa weydiiyo. Laakiin individual dooro, shakhsi haddii aad tahay shakhsi dooro. Marka qodobka u horey waxaan gelinayaa waa first name, magacaaga baa gelina. Tusaale waxaa leeyahay Cabdiraxmaan baa leeyahay. Last namekeyga waxaa weeye waa Axmed. Magacaaga last name, magaca u dambeeya awowgaa wey dabcan. Halkan waxaa gelinayaa email addresskayga. So email address aan la yahay oo mid ka mid emailadeeda baa dabcan gelinaya, gelabashir.com baan runtii gashay, Gelle Bashiir baan gashay emailkayga. Halkan maxaa gelinaysaa? Date of birth, waqtiga aad dhalatay baa gelinaysaa. Anigu waxaan dooranayaa dabcan waqtigaan dhashay. Waxaa dhashay anigu 94, 94 baa dhashay. Waxaa weeye halkaan waxaan gelinaya waxaa weeye in August 30-keedii baa dhashay. Hala yaabina, waxaa weye nin weyn baa ahay, dherarkayga hala yaabina. So marka waxaa weeye halkan wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu hubinayaa mataqaanaa security. Marka wuxuu ku yidhi traffic light door, just click ku sii wixii traffic light aad aragtid. Tana waxaa leedahay verify baa leedahay. I'm not robot weeye, recaptcha baa la dhahaa. Waxay ku tusayaan waxa weeye inaad safe yahay bahalkan, macnaha inaad robot tahay, inaad qof tahay buu kala saaraya. Okay, next step buu marka noo soo gashay. Step kale waxaa weeye addresskaaga, waddanka aad joogta. Aniga Belgium baa jooga, Belgium baa gelinaya. Haddii aan Soomaaliya geliyo, number Soomaaliya hadda maahay active waay, code buu isoo diri doonaa. Marka Belgium baa gelinaya. Marka adiga Soomaaliya gasho, adreeskan uu ku weydiin doonana adreeska magaalooyinka ku qoran: Muqdisho, Garowe, Gaalkacyo, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo, meelba aad you name it. Adrees magaalo uu ku qoro ma xaqiijin adreesyada, just wadada xaafadaada marta ku qoro iyo xaafadda ugu caansan wuu ku tusaya. Street numberka, halkan qurbaha street number bay leeyihiin. Marka waxaan ku qoray street numberkayga. Waxaa mataqaanaa tan labaad waa optional, laakiin waa ku qoray macnaha mailboxka numberka gurigaan ka deganahay weeye. Dabcan adreeskayga ma arki kardhaan, waxa weye waan qaranaya, laakiin waa idin sheegayaa city, magaalada aan deganahay iyo postcodekayga. Marka Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay postcode lahayn. Marka waxaa gelinaysaa numberka furaha Soomaaliya geliya, 25290 iska dhaha, adiga postcodeka geli, waayo Soomaaliya postcode. Halkaa marka waxaan gelinayaa waxa weye numberkayga. Numberkayga markaa geliya, waxaa leeyahay send code baa leeyahay. Codeka hadda waa ujeedaan malin, send code baa leeyahay, iisoo dir codeka leh. Mar code baa iisoo dhacaya, mobilkaygii baa waxa weeye soo qaadaya. Codekaas baan sugayaa markuu iisoo dhaco. Codeka wuu iisoo dhacay, 469 222 222. Okay, next baa leeyahay. Very simple weeye. Make sure inaad step by step aad la socoto. Security detail baa galanaya. Wuxuu leeyahay marka inta password gasho. Marka aniga password baan ku xiranayaa. Re-enter a password, passwordkii marka la geli. Okay, security option buu ku keenayaa. Marka security option waxa waa su'aalo uu ku weydiinayo, laga yaaba akoonka inuu mar intee aad furi weydid ama mar uu waxa weye uu kaa hubinayo in adiga qofkii tahay. Marka mostly waxaad doortaa su-aasha ugu yar baa la door, su-aasha ugu fudud aad fahmi karto. Wuxuu leeyahay aabaha intee sanuu jiray? Waxa weeye marka waxa weeye waqti u dhalinaya sheeg buu ku leeyahay. Mother's birthday baa sheegtay. Waxyaalaha Soomaalida is aqoon baa laga yaabaa inaysan lahayn. Marka waxaad doorataa mid aad waxa weeye kugu fudud. So mid baan baaray aniga, what's your major during college? Okay, aniga wuxuu weydiiyey mataqaanaa what's your major during college-ka, maadadii ugu weyneed aad mataqaan majorkeed baa aniga dooranaya. Marka security answer baa ku qoraysaa meesha. Ani marka economic way backgroundkayga waxbarashada, marka economic baan dooranaya. Adiga marka su-aal markasta aad fahmi ka dhowd, hadhow haddii uu ku weydiiyo aad ka jawaabi karto, run ay tahay baad runtii baa gashanaysaa. Marka wuxuu ku weydiinayaa nationalityka. Ani marka nationalityga buu ku weydiinayaa, waxa waye nationality, sorry, waa luqadda waddanka aan ku hadalna Belgium, laakiin nationality bay noqonaysaa English. Marka waxaa baaraysaa waddanka aad. Marka aniga Belgium aa jooga, Belgium baan baaraya. Okay, business category buu ku weydiinayaa, waa soo furaysaa. Businesska aad ku jirtid baa markaas baa dooranaysaa. Muhiim aad mid baa iska dooranaysaa. Wax hadda waxa weye ku weydiinaya, waxa weye ku weydiinaya ma sale of physical and goods iska dheh.
Physical good iskale. Halkaa waxaa ku weydiinaya marka waxaa weeye Belgium, waxaa weeye already uu ku gashay. National ID-ga waddankaa deganahay bay weydiinaya. Marka meesha waa inaan geliyo national ID-ga waddanka aan deganahay. Dabcan, saaxiibayaal, ma arki karaan. Marka waxaa leeyahay ID-gaygii baan gashay, ID numberka dalka aan deganahay baan gashay. Amana robot again baa leedahay. Marka wuxuu ku yidhi waxa weeye bicycle-ka waxa weeye meeluhu ku jiro samee, haddii uusan ku jirin ka soco. Marka hadda wax bicycle aniga uma jiro. If there are none, click skip baa leedahay. Skip baa leeyahay maadaama uusan ku jirin wax bicycle. Traffic light hadda ii diray soo. Marka traffic light-ka baa saaray. Dabcan labadaas ku jira, kaas nal buu eegaa, traffic light maaha. Marka soo verify baa leeyahay. Ya, waa saxnaa. Marka next baan ku dhufanayaa. Tan marka waa qaybta u dambeysa, almost done way. Aad buu fuday runtii inaad akoon ka samaysatid meeshaan. Halkan waxaan ku dinayaa banki countryga. Marka qaybta waa qaybta bangiga wey. Bangiga Soomaaliya baad diyaarsan. Salaama Bank haddii aad leedahay, IBS haddii aad leedahay, waxa weye Premier Bank haddii aad leedahay, Dahabshiil Bank haddii aad leedahay, Amal Bank haddii aad leedahay, you name it. Adiga bangiga kuu diyaarsan, Mastercard, Visa card wuxuu yahay baad soo qaadanaysa. Marka aniga hadda bangigii way weydiinaya. Marka halkaa bangigii baan aniga gelinaya. Marka meesha orso banki country waxa weeye currency-ga. Markaas waxa weeye lacagta aniga euro ii tahay, laakiin adiga dollar ka dhigo. Currency-ga waa kala dooran ka dhahay. Marka akoon gudaha u gashidna waa arki doontaa. Dabcan bana euro waxa weeye, laakiin adiga dollar baad ka dhiganaysaa. Halkan marka waxaa gelinayaa banki name. Marka halkan waxaan gelinayaa bangiga magaciisa. Okay walaalayaal, dabcan waxaan gashay bangigaygii, waa qariyay, uma jirta, laakiin bangigaygii nambarkiisii baan geliyey. Marka waxa weeye haddii aad bangiga ka weydid, midda u dambaysa waxaad doonaysaa bangi kale. Bangiyo ku siinaya options buu ku siinaya. Soo marka haddii aa optionka aad ka weyda, waxaa ku dhufanaysaa other baa leedahay. Bangiga macnaha kuma jiro, mid kale weeye. Other markaad doortid, wuxuu kale bangi nambarkaa geli iyo magacaaga. Very simple weeye. Saddexdan meen waxaa ku dhufanaysaa, tick baa saaraysa in agree karaysay termska iyo conditionka iyo privacy mataqaana policyga. Waxa weeye priceka iyo feeskana sidoo kale baa waxa saaraysaa baalka. Taa u dambaysa waa iska daynaysa. Macnaha email kuu soo dirayaan xaysiis iyo eventiyadooda iyo adiga email marketing weeye. Soo muhiima optional mar walba aniga waa iska daya, laakiin labada hore qasab iyo policy iyo terms inaad dhahday. Marka submit baa leedahay. Very simple weeye. Hadda akoonkaygii waxa almost qaabkaas buu, saaxiibayaal, igu sameeyey. Wuxuu igu soo qoray "Congratulations, hambalyo, akoonkaagii waa lagu siiyey." Marka review in process weeye. Dabcan waxa weeye ma sugi karo, laakiin qaybta waxa meesha orsa application complete. Applicationkii waxa weeye codsigii waan dhamaystiray. I have submitted all the documents, saa u jeedeenba.